Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si weyn baan u soo dhaweynay. Ururka ONLF wuu soo dhoweeyey, shacbigiina wuu soo dhoweeyey, shacbigii Soomaaliyeed guud ahaan. Daqiiqadihii yaraayay hawshan hawada soo gashay, meel walba waa laga dabaaldegaya. Soomaali, shanta Soomaaliyeed baa laga dabaaldegaya. ONLF jaaliyadaheedii dibaddaa dabaaldegahaya, xarumaheedii baa dabaaldegahaya, hay-adaheedii hogaamintuna kulamay u fadhiyaan. Waxayna soo saari doonaan haddii la yidhaahdo, qoraallay soo saari doonaan haddii la yidhaahdo, iyo bayaanay soo saari doonaan. Si aan kala har lahayn baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa.
Go'aankaagii dhowr goor miidiyaha iyo meelo badan aad kaga hadashay oo ahaa xadgudubkaas aniga iyo loo geystay jabhadda Soomaaliyeed ee ONLF, ee cudurdaar haddii aan ka helo waa ku qanci lahaa, miyaad ku qanacsan tahay mase wax kale oo jirdilkii iyo dhibkii iyo magdhow iyo wax kala ku haray?
Maanta xukuumadda qaraarkan ay qaadatay ay ku burisay qaraarkii wasakhaysnaa ee dembiga ahaa ee la galay, waan soo dhaweyna, waana ku qanacsanna, si 100% yaan ugu qanacsanna.
Magacayga Cabdifataax Maxamed Faral lahaa, Horn Cable TV aan ka socdaa. Marna xilligii markaad soo baxday ee aad bannaan ka timaaday, inta ra-iisul wasaare Rooble uu hada jooga, marna ONLF intay tagtay ra-iisul wasaaraha u tagtay, ma kala hadashay in lagu dulmiyey? Miyaad mise asaga ra-iisul wasaaraha gartayoo in lagu dulmiyey oo banaanka meesha keenay, golaha wasiirada maanta keenay, mise adinkaa kala hadlay?
Waad mahadsan tahay, weriye. Ra-iisul wasaaruhu anugu waan la kulmay, saa laga yaaba inaad ka arkayseen social media aad ka aragteen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ii sheegay muddaduu xilkan uu ku soo biiray ka hor inuu dareenka shacbiga Soomaaliyeed la qabay xanuunka kululaa, bannaanbaxyadii iyo abaabulkeediina uu qayb weyn ku lahaa. Intuu xilkan qabtayna uu ku dadaalahayay arrintaas mar uun in laga fadhiisan doono, laga saari doono dembigaas, in xukuumaddu mar kaleeto ay cudurdaar ka bixin doonto, raaligelin ka bixin doonto wuu noo sheegay. Sidoo kale guddoomiyaha ONLF halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo xubno guddiga fulintoo la socda wuu la kulmay, iyagana waa laga wada hadlay. Waxaa iyada arrin aan sugaynay, ra'iisul wasaarahan ayadoo usii qorshaysan annagu aan la kulannay, annaguna aanu u sheegnay inay muhiim tahay in maanta xilliga xukuumaddan xilka haysaay intayna meesha ka tegin in arrintan laga hadlo. Marka waa arrin aan sugaynay bay ahayd. Waktiga ay qaadatayna waataan idiin sheegay, wakti bay qaadatay, xilligaa in ka yar baan sugaynay. Laakiin markii la ogaaday inay hindisaha wataan ra'iisul wasaaruhu inuu wato, waxaa la isku dayey in loo dhigo xanibyo badan, istaakul badan. Dhowr jeer baa la isku dayey, hakad waxbaa waa la hakiyey, waa la celiyey. Waad mahadsantahay.
Maanta oo ay xukuumaddu ka hadashay go'aanka ay soo saartay, ilaa iyo ka hor maalinkii xukuumaddii kaleeta ay idinku sheegtay inaad argagixiso tihiin, saameyn intee la eg ayay ka adiga Qalbi Dhagax ahaan ama ONLF ama taageerayaashiinii ay idinku yeelatay, ama moral ama dhaqdhaqaaqii shaqadaadaba?
Waad mahadsan tahay. Horta anigu xabsiga waxaan ka soo baxay Etoobiya iyo ONLF oo heshiiyey. Nasiib wanaag, ONLF waxa keliya ee argagixiso ku sheegay wuxuu ahaa Etoobiya oo dagaal khadhaadh 20 iyo dhowr sano kala dhexeeyey. Markii ay u babadhigi weyday halgamayaashii iyo geesiyadii shacbiga Ogaadeenaya iyo Soomaaliyeed, markay u babadhigi weyday yay si ay beesha caalamka ama dowladaha saaxiib laha ay u kaashatay argagixiso noogu shaabadays. Ilaan haddii argagixiso la sheego, moogta dhaqaalaha lagu helayaa, waxaa lagu helahayaa qalab baa lagu helahayaa, sirdoon baa lagu helahayaa. Marka anigu markaan soo baxay, waxaan soo baxay iyadoo labada ONLF iyo Etoobiya ay heshiiyeen yaan soo baxay. Sidaa darteed markii hore ee ONLF arrintan lagu sheegahayay, runtii ONLF way ka hadashay, aad bay uga xanuunsatay, aad iyo aad. Maxaa yeelay qadiyaddan ONLF qadiyad Soomaaliyeed bay ahayd, qadiyadda aan tirinayna intii halganaysa soo daba joogta bay ahayd. Haddii la isweydiiyo muxuu doonayay Axmed Gurey, ujeedadiisu maxay ahayd? Muxuu doonayay Sayid Maxamed markuu dagaalamayay? Muxuu doonayay? Muxuu doonahayey dagaalkii Nasrullah 1964? Muxuu doonahayay? Maxay doonahayeen 77-dii dagaalkan gallay? Maxay doonaysa ONLF?
Marka qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali hadafka u ahayd in xukuumaddii Soomaaliyeed in ay dhahdo waa argagixiso ayaa waxayna la noqotay fajiciso iyo naxadin yay ahayd, runtii culayskeeda leh yay ahayd. Laakiin ani nasiib wanaag xilligaasaan soo baxay. Haddaan bannaanka joogi lahaana runtii uma joojiyeen, iguma rideen wax dib u dhaca. Laakiin waxay tusaysay ducfiga ku jira, waxayna tusaysay ducfiga ku jira iyo kuwaalati xumada ku jirta dadka aan u dhiibanay talada een markii hore aaminay oo isu bedelay oon aragnay inaynan ahayn dad la isku hallayn karo. Waad mahadsanta.
Waay mudane ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilligaas joogay, xukuumaddii go'aanka soo saartay ee ONLF argixisada ku sheegtay, adigana kugu sheegtay inaad ururka Al-Shabaab xidhiidh la lahayd oo aad Soomaaliya u joogtay falal argagixisanimo. Mudane Xasan Cali Khayre hadda wuxuu u tartamayaa musharax madaxweyne doorashada hadda baarlamaankeeda uu socda ee Soomaaliya. Marka laga yimaado madaxweyne Farmaajo isagoo kursiga ku fadhiya, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee xukuumaddaas hogaaminayey ee fadhigii qaraarka laga soo saarayna shir guddoominayey, adigu shakhsiyan sideed u aragtaa ama dembi intee leeg buu ku leeyahay arrintan iyada ah ee maanta golaha wasiiradu ay buriyeen?
Waad mahadsantahay mudan Nuur. Waxaan rabaa inaynu si fiican taariikhda u akhrino. Xukuumaddii qaadatay 6dii bishii sagaalaad fadhiisatay ee qaadatay qaraarkan inuu Cabdikariin ahaa argagixiso oo wanala fahda argagixiso, waddanka Soomaaliyana dhibaato iyo khatar aan ku ahayn, xukuumaddii qaadatay waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Shirkana isaga ayaa hogaaminaya oo sheergaraynayay. Marka waxaad uga saarto xukuumaddii iyo qofkii guddoominahayay shirkiisa ee madaxda ka ah xukuumadda iyo dadkii madaxda ka ahaa maxay kala yihiin?
Waa musharax madaxweyne isagu maanta.
Musharax madaxweyne wuu yahay, Farmaajona wuu yahay, intuu way yihiin. Intii dunuubtan dadka Soomaaliyeed ka gashay in badan oo ka mid a yaa weli waxay doonayaan han kale oo qaarkoodna kuwan aan sheegayna yahay, kuwana ay weli xilal hayaan, kuwana ay u diyaarsan inay xilal kale ka helaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxay ahayd dunuub aan loo kala hadhin marka laga reebo shakhsiyaadka aynu tirinay ee koobnaa. Dunuub la wada galay bay ahaayeen. Mas-uuliyadda koobaad hadda ka hor baan sheegnay waxaa iska lahaa Farmaajo oo lahaa mas-uuliyadda iyo awaamiirta aniga laygu dhiibay. Wuxuu u qirtay ood ogeydeen ood ka warhayseen ood dhegaysateen in badan. Xildhibaanaa u tegey 20 beri kadib, wuxuu ku yidhi ninkan anaa dhiibay, gacantayduu ku maqan yahay, anaa dhiibay, igala hadla oo aan ka wada hadallo magtiisii iyo ilmihiisi aan ka wada hadallo. Waa la socotaan soo ma? 6dii bisha amarka ay ku fadhiisatay xukuumaddu madaxweynaha bixiyey, laakiin hal ogow intooda dembiyadan gashay ra'iisul wasaare, madaxweyne, golihii wasiirada oo aan si kala had aan lahayn u galay jariimadan weeye, dhammaantood u galay dembiyadan. 60 wasiir ka badan baa fadhiday, saddex ka mida mooyaane intii kale waxay ku doodeen, u codeeyeen, qaateen inay tahay ONLF qadiyad argagixiso. Muwaadinka la dhiibayna uu ahaa argagixiso Soomaaliya gudaheeda khatar ka ah, khatar ka abaabulahaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Keed ka saari kartaa? Kuwa xilligaa iska saaray dhinac oga istaaga way ka saaray. Intaas waynu wada ognahay. Waa mahadsantii.
Magacaygu waa Saciid Qarafaan, waxaan ka socdaa TV Universal. Mudan, waxaa jira maanta shirka golihii wasiirada, wasiirro maalintii hore ee 2017 u celiyey in argagixisatiin, welina maanta fikirkoodii taagan oo golihii weli dhex taagan. Ragga maxaad fariin u diraysaa?
Mar haddii la qaatay xukuumadda fadhigeeda uu ka soo baxay qaraar xalaaleyn xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan difaacay sharaftoodii iyo amnigoodii iyo karaamadoodii soo celiyey, mar haddii meesha uu ka dhacay, wixii hore u dhacayna lagu tilmaamay sidii uu ahaa fal dembiyeed loo geystay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciddii Ka leexatay dariiqaas ee weli waxeedii hore aaminsan waa cid weli si gaara ugu xidhan shakhsiyaadka weli aaminsan ee madaxtooyada jooga, welina aaminsan, ka warwareegahaya dembiga ay galeen, ilaa haddana ay u muuqdaan weli inay ku sii dhiiranhayaan dunuubta laga galahayo ummadda Soomaaliyeed. Marka dadku saad la socotaan, mar walba markay wax dhacaan, qofna wixii dhacay wuu qoomameeyaa, oo waa sida hadda inoo muuqata dad badan oo ka mida golihii xilligaa jiray khalad iyo gaf la galay inay tahay buuna gartaa, dadna iyaga oo weli aaminsan wixii iyo ku dhimani. Marka kooxda weli aaminsan inay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda burburiyaan, cid ku xidhan baan ku tilmaami karnaa cadowga ummadda Soomaaliyeed qaybka.
Waxaa sheegtay inaad la heshiiseen dowladda Itoobiya, in badanna waxaa ku celcelisay oo hadalkaaga qayb ka ahaa in halgankan uu yahay mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yaalo. Maxay tahay waxa muuqda aad kaga bedelateen halgankiinii Itoobiya iyo heshiisyada oo ah ummadda aan
Waad mahadsan tahay. Horta ku bedelateen wax la yidhaha meesha ma yaallo. Dagaal baan ku jirnay annaga Itoobiya. Itoobiya dagaalka iyagu wuxuu bilowday tan dambe oo la fiyo iyo Itoobiya dagaalkeedu wuxuu bilowday 1994-tii bishii Abriil 17-keedii. Itoobiya xilligaas ONLF waxay waddanka ka dhistay laga soo bilaabo 92-dii dowlad bay dhistay, dimuqraatiyad bay ka hirgelisay, waxay dhammaystirtay adeegyadii bulshada iyo haykalkii dowladda ay dhammaystirtay. Waxaynu ka saramarnay kililadii iyo qowmiyadihii kale ee Itoobiya ee markaa iyaguna isu diyaarinahayay kilil ahaan ama dowlad goboleed ahaan baan ka wada saramarnay. Markay aragtay Itoobiya xawliga ay ku socoto ONLF iyo shacbigeedu, markay arkeen hadafkeennu wuxuu yahay, markii baarlamaankii sida uu qabay xeerka Itoobiya xilligaa charterkii oo farayay ummadaha Itoobiya 1992 marka la gaadho inay ciddii Itoobiya sii ahaanaysaana ay Itoobiya ka mid ahaato oo ay doorato, ciddii ka go'aysana afti laga qaado, taa oo ay ku xorowday Eritrea oo qayb ka ahayd markaa Itoobiya. Innagoo daliishanayna charterka iyo xeerka Itoobiya xilligaa dhex yaallay ayaynu inagu dowlad ku dhisnay, baarlamaan ku samaynay. Baarlamaankeenna wuxuu codeeyey, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa 110 buu ahaa, 109 ka mid waxay u codeeyeen si sharciga waafaqsan Itoobiya xilligaa u yaallay in shacbiga Soomaaliyeed ee Itoobiya ay gumaysato laga qaado afti. Ururka ONLFna uu ku raacay. Taas markay dhacday, Itoobiya iyadaa waxay weerartay ONLF, xarumaheedii bay weerartay, xafiisyadii gobolladay weerartay, caasimadii bay burburisay, Goday bay ahayd. Wixii oo dhan markay cagta marisay ayay ONLF waxay qaadatay go'aan ah difaaci nafsi, inay ONLF difaacdo halgankeeda iyo shacbigeeda iyo taariikhdeeda yay qaadatay. Dagaalkan marku wuxuu ku yimid weerar Itoobiya ay nagu soo qaaday oy ku burburisay dowladda aan dhisnay, oy ku burburinaysay ururka, oy ku burburinaysay shacbiga, oy rabtay dhalan rog iyo dulayn inay nagu samayso, yay diiday. Dagaalku sidaasuu ku bilowday, innagu ma aynaan dooran. Itoobiya nasiib wanaag dhowr iyo 20 sano kadib markay waxba inaga qaadi weyday, iyadiina halgankeennii iyo kuwo la midaba intay ku fideen uu ka bilowday kacdoon gobonimo doon oo qowmiyado badan ay doonayaan iyo mid isbeddel doon, ayadaa waxay garwaaqsatay inay dagaalkan ka baxdo, dibna ay wada hadal ula furto dadkii dagaalka kula jiray, ururadii dagaalka kula jiray. Iyadaa dalbatay inaan wada hadallo. Waxaynu ka wada hadalnay dagaalka wixii markii horeba keenay muxuu ahaa.
Waxaan ku heshiinay oon isla qaadanay halgankaan ku jirnay oo gobonimo doonkaa ee ahaa aaya ka talinta shacbiga Soomaaliyeed in hab nabadgelyo ah oo kii markii hore laynoo diiday dib inaan ugu raadinno. Arrintaasaa yaa la ogolaaday iyo qodobo kaleoo ku jiray ee wadahadal way jireen oo muhiim inoo ahaa. Marka waxba maynaan ku bedelan halgankeennii, waxbana kuma bedelanayno xorriyaddeenna, wax goyn karaana ma jiro, waanan aaminsannahay. Sidaa darteed ONLF iyo Etoobiya dagaal ka dhexeeyeyba waxaa lagu joojiyey in loo noqdo meeshii Etoobiya ay ka burisay, in loogu noqdo xaaladda oo hab nabadgelyo iyo dimuqraatiyad waxa iyada ugu magac dartay oo ay xeer iyo waxyaabo u samaysay, in kaa lagu wada xaajoodo, kaa in lagu kala baxo, kaa in lagu wada shaqeeyo. Hadday ogolaatay Etoobiya in aan qadiyadeenna ku xorayn karno iyadoon dhiigdaadanayn, hab sharci ah oo qaanuun caalamiya waafaqsan inaan ku xorayno hadday ogolaato, way aanu dooranaynaa in dagaal aan kusii jirno. Iyadaa marka la timid tanaasulka dambe, innaguna waan ku waafaqnay. Halkii maalinkaa laynaga kaxeeyey baana dib ugu noqonnay. Waxa inaga burburisay inaan dib u soo dhisno, dib inaan isu diyaarinno. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan.